Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan tacsi runtii tiiraanya leh horena aan ugu diray, haddana ku celinaya, maadaama Ilyaas uu aan wada joogno, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo gabadhaa saqiirta ee runtii gardarrada iyo gefka foosha xun loogu geystay. Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan baaritaan, in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono, iyadoo aan wax dib u dhaca uusan jiri doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii iyo dadka Puntland oo dhan iyo dhammaan intii ka danqatayba aan la wadaagayaa tacsidaas tiiraayada leh. Waxaana rajaynayaa inay cashar u noqoto Caasho gabdhaha da'deeda ah ee dhibaatooyinka meel kasta loogu geysanayo. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa maanta in ay u wada kacaan siday sharaftooda u ilaashan lahaayeen, in gabdhaha aan dhalnay ee yaryarka ah ee dhibaatooyinkaasi kuwa lamida loo geysto, mid yar iyo mid weynba, runtii waxay nagu tahay ceeb, waana dhaqan ay ummaddan lahaan jirin oo runtii u baahan in meeshu ka soo galay iyo sidii loo ciribtiri lahaa la iska kaashado dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Inta aan joogo xafiiska waxaan ballan qaadayaa si hagar la'aana inaan ugala shaqayn doono cid walbo arrimahaas inay wax ka qabato, wax ka qabata, annaguna inoo noqon doonto arrintaas runtii arrin wax badan ku kordhisa howlihii badnaa ee hore u socday. Waanan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay ku quus qaadan doonaan kuwa isku daya intay faldambiyeedyo sameeyaan inay bulshada ku dhex noolaadaan. Ballan bay naga tahay dadka noocaas u geysta inaysan bulshada dhexdeeda ay ku dhex noolaan ee in laga qabtay u baahan yihiin. Waxaana rajaynayaa wixii qofna dhulkama dhalina dad baa dhalay, dadkii dhalayna ay gacan ka geystaan si ummadda badan uga qaban lahaayeen. Maxaa yeelay ninka gabadha yartaas foolxumeeyey miduu la dhashay iyo mid kalena dayn maayo. Waa qof runtii xun oo bulshada ku dhex xun oo uu loo baahan yahay in laga dhex qabto. Waana rajaynaynaa insha Allah cadaaladdu inay soo qaban doonto, waajibkiisana bulshadu ay arki doonto haddii Ilaahay. Aad baad uga mahad celinayaa booqashadan maanta Ilyaas iyo eheladii gabadha. Runtiina tacsidaas inaan maanta halka mar labaad ku celiyo aad baan runtii ay munaasab iigu tahay, waana arrin waajib ah, waxayna muujinaysaa sida aan ugu heelanay arrintaas in wax laga qabto. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu la kulnay madaxweynihii, aanu la kulnay Puntland. Arrimihii waxaanu ka hadalnay Caasho iyo waas, waana naga qaabilay, waana na ogolaaday inaan wax dambe dhicin oo ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa oo arrintaas ay dhammaan doonto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaan joognaa oo u nimid madaxweynaha, waana qaabilay si sharaf iyo qiimo leh, annagoo ka hadlaynaa dhibaatadii Caasha loo geystay ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, arrintaas oo waxashnimo ahayd. Waana naga qalciyey dhanka annagu aan ka qabnay. Madaxweynuhu wuxuu go'aan nooga qaaday inuu arrintaasi dowladda ay gacanta ku hayso ayna dhammaystirayso, cadaaladana dadka loo horkeeniyo, waana raalli baanu ku noqonay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa waxa lamid ah noocaasa inaan hoosta la gashan dadka noocaasa oo dhibaatada ummadda ku wada oo aan badbaadinayn gabdhaha yararka iskuulaadka aadga. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay qaadato, kii dhib keena oo ilmo kufsada in walaalkiis iyo walaalkiis ay soo dhiibaan.
Anagu aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaynaa. Xilkana maantay aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii idinku wareejiyo. Ulajeeddada sideeddaa qof oo aan ka sheekaynay ay xilka ula kala wareegahayeen waxay ahayd mar walba dhiig cusub inuu yimaado, horeyna usii qaado horumarka iyo shaqada ay madaxtooyadu ay higsanayso.
Halkan waa madaxii dalka, waa meeshii dalka laga hogaaminayay. Mar walba waxay u baahan tahay inuusan caajis gelin oo aan qof iska fadhiyin, sida madaxweynaha laftiisa loo bedelahayo oo kale, markuu muddo uu dhammaado uu tegahayo oo kale, ayaa agaasimaha laftiisa waxaa la rabaa isaguna inuu tago si dhiig cusub meesha u yimaado, isbeddel u yimaado, marnaba caajis iyo uusan ku dhicinin iyo culays, ee mar walba uu noqdo dhiig fresh ah oo dardartiisa qaba. Waliba nimankan waxaan rajaynayaa niman dhallinyaraa weeye, badankiinu waxa weeyaan dhallinyaraa tihiin, inaad isfahantaan oo gacmaha la isqabsado, si fiican looga shaqeeyo. Meesha hadda ay joogtana laga sii horey looga sii qaado ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Khudbo badan ma raba inaan idhaahdo. Waxa weeye xilka saasaan maanta jeclaystay inaan baan kugu wareejinayaa. Aad iyo aad baana runtii dhammaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha madaxtooyada, agaasimayaasha cusubna waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore oo dee ninaan horey aan isu aqoona, laakiin runtii intii yar hadda aan meesha joogay ninaan isbaranay ah oo nin akhyaar ah oo dee sharaf leh ah. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in isbeddelka dee siyaasadeed iyo meelaha lasoo wada maray ay maanta joogto bishii March 2019, annaguna markaa nasiib u yeelanay inaanu noqono tiimka kala wareegaya hayaanka guud ee lagu wada jiro siyaasadeed. Shaqadii uu soo qabtay wanaagsaneedna waan uga mahad celinaynaa. Nin kastoo meesha yimaada dabcan dee markuu imaanaya himiluu leeyahay iyo wuxuu rabay inuu gaaro. Dabcan agaasimaha arrimaha waa ka sheekaysanay himilooyinkiisii, wixii uga qabsoomay na waanu iska aragnay, wixii aan uga qabsoominna laftigeeda waa iska aragnay sababihii ay ugu qabsoomi waayeen. Sidaas la mid ah annaguna maanta dee himiladaas uun mid lamida baanu leenahay. Madaxweynuhuna ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadkiisa waxaa gudhigu ahaa waxay ahayd wax la yahaa tayo iyo tiigsi, in quality-ga iyo tayada shaqada la hagaajiyo si markaa u suurowdo in hadafka la leeyahay la tiigsado. Kaas baan marka annaga ku nimid, kaas baa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu kaga shaqeyno meesha. Sidaa ogtihiin aan beenna ahayn, annagu iyo Cabdulla labadeeda siyaasadda dadka cusub baa nahay. Waxaanu ka shaqeynaa waxay fieldiyo kale oo humanitarian ah, meelo badan oo la isaga egyahay shaqooyinkaas isaga ekaan karaana way jiraan, aad iyo aad meelo ay ugu kala duwan yihiin way jiraan. Soo gelitaanka meesha soo galnay waxaan kusoo galnay marka waxaa tiya waa niyadsan iyo in wax la qaban karo. Wixii raga kaco rag banaa aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Annaga waxaa run naga ah inaanan meesha tan aanan usoo raadsan hanti, waayo waa ogtihiin dee mushaar laga qaatay oo saa u weyn ma jiro marka loo eego de waxyaalaha meelaha kale laga heli karay ama waxyaalaha markaan anigu laga yaabo inaan haystaba. Laakiin hantida dee waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan waa magaca iyo ma garanaysaa reputationka iyo weliba dee public serviceka dadkaaga dalkaaga loo qabanayo. Taasaanu marka nabaga meesha ku nimid. Waxaan idin ballan qaadaynaa shaqo wanaagsan. Intii hadda meesha aan joogana dee dadka dhalinyarada qayb ka mid oo aan iswaraysanay way jiraan. Iswaraysiga waxyaalo badan oo nooga soo baxay way jiraan. Hal arrin oo laysla wada qiray laga bilaabo agaasimaha, akhyaarta kale meesha joogtahay, waxay ahayd inay jirto fursad weyn oo wax lagu bedeli karo, inay jirto baahi loo qabo in ma garanaysaa wixii habacsanaan ku jirta habacsanaanta laga saaro. Oo innaga haddeertaa waxaa laga yaabaa intiina meesha fadhida qof kasta meel buu madax ka yahay, shaquuna dee meesha u joogaa. Arrinta ugu weyn marka waxay tahay sidebay aysan u noqonin in shaqadu nagu koobnaato aniga iyo ninka la yihahdo Cabdiweli, ay noqoto shaqadu wax baxsan oo qof kastoo ninkeed ka mid ah waajibkiisa uu qaadanayo. Inna waxaan nahay organization, soo maha? Urur baan nahay. Organizationkuna dee waaxyo kala gedisan buu leeyahay. Waxyahaasi markay wada shaqeeyaan oo u wada shaqeeyaan si midaysan, ku wada shaqeeyaan hadaf, ya qof kastana ay u caddahay shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, taas bay noqonaysaa tan himilada lagu gaari karayo.